Iyagu halkaa kasoo saara. Waxaa jirta in lagu beerto roobka oo kale. Waxaa jirta in dhulka siimowga ah oo biyuhu markay webigu biyo keeno ee uu ka durko la beerto, iyaduna halkaa way ka jirtaa.
Kolley saad la socotaanba, iyada naftinkeeda waxaa jira dhanka magaalada adeegyo aad adeegyo horumarineed oo mataqaanaa dowlad deegaanka iyo xisbigeena talada haya ay fuliyeen ayaa mataqaanaa ka jira degmada, sida Field Referral Hospital oo mataqaanaa aad aragteen oo hadda naftiisa qalliinka indhaha uu ka socdo, oo mataqaanaa ilaa 1500 oo qof mataqaanaa maanta ay diyaar yihiin in indhihii loo fiiqo, halkaas ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo mataqaanaa halkan ka jira adeega mataqaanaa ama dugsiga farsamada ee TVET-ka oo dhismihiisa isagana uu gabagaboobay 100% hadda, oo aan rajaynayno 2010-ka bilowgiisa in mataqaanaa ee waxbarashadii ay ka bilaabato, islamarkaana xaragga laga jaro. Magaalada tan kale waxay leedahay high school ay leedahay hal ah oo mataqaanaa arday aad u tiro badan ay dhigato. Laba dugsi dhexena way leedahay, laba dugsi hoosena mataqaanaa magaalada way leedahay. Adeegyada kale ee mataqaanaa bulshada ay ka faa'iidaysta ayaa haddana ka jira, sida commercial bankiga oo kale oo lacagaha lagu kaydsado, lacagahana laga qaato. Waxaa kaloo jira mataqaanaa adeega microfinance-ga oo mataqaanaa isagana lacaga deymaha laga qaato ayaa mataqaanaa meesha ka jiro. Kaana kolley shaqo abuur fara badan ayuu mataqaanaa dhalinyarada iyo mataqaanaa hooyooyinkii uu u sameeyey. Taana kolley waxyaabaha isbeddelka ee laga gaaray ayuu mataqaanaa kamid yahay. Waxaa mataqaanaa magaalada maanta ka jira, Ilaahay mahadii, korontada, adeega korontada oo 24 saaca ayaa magaalada ka jira, oo horaan mataqaanaa uu geedaha mataqaanaa nalka oo Nageele laga soo jeeday ay geeda ahaan jireen, maantana loo bedelay concrete ama shubka loo bedelay. Taana mataqaanaa adeegii mataqaanaa lasii tayeynahay ayuu mataqaanaa kamid yahay. Magaaladana horumar ballaaran ayuu mataqaanaa ku keenayaa. Waxaa kaloo meesha ka jira adeega saylada xoolaha ayaa ka jira, oo geela iyo looda iyo ariga la keeno, kaasoo mataqaanaa xoolaha meelo kala gedisan loo mataqaanaa loo dhoofiyo, sida Etoobiya gudaheeda oo mataqaanaa Naasareed iyo Baabile iyo Adhisaba iyo halkaa baa loo qada, ilaa Nageele Boornadan oo mataqaanaa dariskeena ayaa xoolaha loo dhoofiyaa. Kulley ilaa Jarati oo dariskeenahana waa la geeyaa. Marka waa suuq aad u weyn oo kulley isagana aad u wanaagsan.
Calaamadan maanta aan la kulmay oos Ilaahay ii dhilay guusheeda waa mid aan la malaysan karin, nin walbana aas heli karin. Taas cawatadeeda Ilaahayaan ku mahadinaa, dowladdaan ku mahadinaa. Walaal Ilaaha mahadle, walaalaa galladle, Allah ka alla. Dowladeennana ha jirta, hana hormarta. Cadaalad iyo midnima, cadaalad waa gaarnay, horumarna waa gaarnay. Wax naga maqan male. Magacayna waa Etoobiya, magacayna kale waa Kililka Shanaad. Madaxweynehayday meeshii aan soo maray oo guumaysayn waxaan u iloobaynin 11 Cabdi Maxamuud Cumar aan dhaheen Soomaaliya inay ka gasho madaxweyne waa ila tahay. Ma naqaanin, mana arkin, mana lagu raysanin. Hadda Cabdi Maxamuud Cumar ha jiro, hana joogo.
Markii isbeddelka u yimid dhanka biyaha, haddaan u soo laabto oo qaybtan mashruucan biyogelinta Fiilto, waxaa dheeraad ka ah hafardaamyo degmada dhammaanteed meelo badan ka jira. Waxaa kaloo jira, maxaan ku yidhahdaa, baraagado fara badan ayaa ka jira dhanka biyaha, haddaa yihiin biyaha nadiifta iyo biyaha kale oo caadiga oo daboolkaba aad buu u wanaagsan yahay. Horumarka wax laysbarbar dhigaa maaha. Shalay wuxuu ahaa iyo maanta isbeddelka markuu yimaado iyo inta ka horreysa, wax horumarka laysbarbar dhigaa maaha. Meel eber iyo waxay isu tahay horumarkaad maanta arkaysaan. Magaalada sanadkan hadda waxaa laga fulay master plan. Master planka naftiisa waxaas caqabada horaan ku ahay horumar badan oo la fulin lahay, master planka caqabada ku ahay. Marka hadda sida aan xogta ku hayno, master planka kadib, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shakhsiyaad kale, in magaalada isbeddel weyn lagu samaynaayo, suuqa magaalada goordhow lagu tallaabsanayo, maxaan ku dhahaa, la duminaayo, maxaan ku dhahaa, fiyaalooyinka la dhisaayo. Xataa master plan kadib isbeddello badan ayay jireen, haddana qorshooyin ballaaran oo bulshada iyo dowladda ay ku tallaabsadeen oo isfahan weyna laga gaara oo lagu dhaqaaqi raba ayaa ka jira.
Run ahaantii degmada Filtu marka loo eego adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada, saddex health center baa ka howlgala. Isbitaal weyn oo degmada yaa ka shaqeeya oo adeegyadii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, oo la qaliinkii oo wax kasta oo loo baahan yahay oo baahida bulshada ku salaysan isbitaal fuliye ayaa jira oo ka howlgala. Saddex health center ayaa qabalayaasha banaanka ka howlgala.
38 dugsi oo formaala ayay leedahay, 52 dugsi oo waxay leedahay ebiye ah, waxay leedahay ilaa iyo 89 barkadood oo ay dowladdu dhistay, waxay leedahay ilaa 36 haraha oo baadiyaha laga qoday oo iyagana ay shacabka iyo dowladdu iska kaashadeen, waxay leedahay laba dhaamo waaweyn oo dowladdu ay hirgelisay. Marka aan ka hadlayna marka adeegyada asaasiga, kuley 100%, 75% adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyuhu waxay ka hirgaleen qabalayaasha. Totalina maba jirtaba qabale santar ah oo aan lahayn adeegii waxbarashada, adeegii caafimaadka, adeegii caafimaadka xoolaha, biyihii aan lahayn ma jiro.
Jidadka magaalada loo bixiyey waa jidad aada u waaweyn oo waxa weeyaan koonayaga magaalada markaad ka joogto iyo markaad mataqaanaa dhexdeeda joogtaba aad aad iyo aad muuqaalkooda mataqaanaa kugu muuqanayo, isla mar ahaantaana dee aad ku farxayso qaabka mataqaanaa loogu bixiyey iyo baahida shacabka u qabeen. Shacabka laftiisa waxa weeyaan dhiiranaanta iyo waxa weeyaan baahi macni taagnayd weligeed oo cid waliba hantigeedii dhulka u quuri la'ayd oo ay mataqaanaa ku dhiiratay, isla mar ahaantaana dhulkii waxa weeyaan magaalada bilicdeedii in heer sarreeya mataqaanaa loo dhiso shacabkii ku dhiiraday oo saxaadarkana mataqaanaa ay u dhisayaan weeyaan. Sidoo kale laydhkii oo 24-ka saac, laydhkii oo 24 saaca ayaa ka jira. Awal hore laydhkani mataqaanaa waqtiyada qaarkood ma jiri jirin, sanadihii mataqaanaa dhexe uu jiri jirayna waxa weeyaan sanadihii dambe uu jiri jirayna geedo mataqaanaa ayay ahaayeen baxarsaaf. Baxarsaafkuna dhulkan waxa weeyaan dhul carro madow ah iyo dhul mataqaanaa wuxuu isugu jiraa dhul beeraley mataqaanaa carro madow ah. Markuu roob yimaado mataqaanaa inay dhacaan oo mataqaanaa caqabad halkaa ka timaado oo xadhkiyo ama dhulka daadsanaadaan oo mataqaanaa laydhkii joogo, ama waxa weeyaan laydhkiiba magaalooyinkii ka faa'iideysan weyday magaaladu iyo magaalooyinkii mataqaanaa uu soo maray dhexaba ayay ahaan jirtay. Waqti xaadirkana waxaad arkaysaan mataqaanaa shubkii concrete-ka mataqaanaa magaalada dhexdeedii la gelinayo ilaa mataqaanaa dhankii uu nooga imanayay lasoo dhammaystiray. Waqti xaadirkana bishan gudaheeda in lagu kala wareejiyo aan sugayno oo gabagaba maraya. Sidoo kale leyrhka laftiisa waxaa ku xidhan biyihii. Awal hore waxaa caqabad noqon jirtay kolka korontadii markay tagto biyihii bulshadii inuu weydo magaalada iyo waxa weeyaan magaalooyin kale oo waxa weeyaan ka faa'iideysan jiray biyaha. Taa kolka waxa weeyaan guud ahaanba waxay ku tusaysaa shubkan concrete-ka mataqaanaa la dhisaya leyrhku dhankii biyo gelintana in loo leexinayo oo 20 kilomitir mataqaanaa waddada looga leexanayo, soore mataqaanaa laga soo jiiday biyaha ilaa soore mataqaanaa oo 20 kilomitir waddada looga leexanayo in shubkii concrete-ka la geynayo, isla markaana mataqaanaa sidii loogu talagalay leydh dambe oo mataqaanaa taga aan san jiraynin.
Maalinta noloshiyo jidka weeye loo maro horumarin magaale intaad maanka gelisaan bulshoy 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 amuuga bulshoy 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 amuuga. Maalinta noloshiyo jidka weeye loo maro horumarin magaale intaad maanka gelisaan bulshoy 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 amuuga bulshoy bulshoy bulshoy.
Waxyaabaha uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu ku ammaanan yahay ayaa ka mid ah sidii uu guud ahaanba bulshada deegaankeena Soomaalida Itoobiya iyo magaalooyinkaba uu horumarin lahaa, kaasoo waqti xaadirkani kobaca dhaqandhaqaale ee dalkeena Itoobiya, khaasatan deegaankeena Soomaalida Itoobiya, uu yahay mid si xawli ah u kobcaya oo markaasi lagu horumarinayo magaalooyinka deegaankeena Soomaalida Itoobiya.
Runtii marka aan eegno dhinaca master planka, waxyaabo badan oo marka loo eego iminka bilicda magaalada soo saaraya dee saaka sida ay tahay waa si cadaan oo waa la arkaya. Waxaa horta kowba yaraa in dadku isu gudbo oo maca xaafad to xaafad ay degmada Filtu laysu dhex maro ama gaadiidku uu dhex maro aad bay u adkayd. Xitaa haddii qof dhinto meelaha qaarkood waxay adkayd in laga soo saari karo. Waa guul weyn oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida ay hirgeliyeen. Shacabka degmada Filtu aad bay ugu riyaaqeen master plankan.
Run ahaantii degmadan lamaba dhisi karinba. Waxyaabo badan oo dhinaca horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca hoteelada markaa eegtid, dhinaca maalgashiga markaa eegtid, bilicda magaalada markaa eegtid, waxyaabo badan ayuu master planku horseed u yahay. Inay xitaa meeshu ay magaalo noqoto, master planku wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan buu ka yahay. Iminka waxay ku dhiiranayaan dadku inay guryihii hore dhisnaa ay ka guuraan, guryo cusub dhistaan. Kolley inaan ina tusnaan aad bay u ficnaan leedahay, indhihiinan inaad ku aragtaan baa laga yaabaa meelo badan oo iminka qorshayaal muhiim ah laga sameynayo dhinaca dhismaha magaalada ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada. Master planku marka wax weyn oo isbedela ayuu iyadoo hadda degmada sidii la rabay loo dhisin ayuu ka qabtay. Haddana qorshaha anaga hadda noo diyaarsan ka degmo ahaan inaa sani wax badan laga bedelo degmada Filtu oo la dhiso meelaha taywanada, jidadka waaweyn ayaan qorshihii ku kala qaadanay xafiiska dowladda hoose iyo shacabka kuley guryaha iskale ee degmada Filtu ku nool.
Biyahana waa inoo inta mashruuc weyn oo biyaha jira. Mashruucaas weyn runtii waa fog yahay, 120 kilomitir ay ka yimaadaan biyaha. Way noo yimaadaan inta badan iyadoo ay buuro iyo maxaan ku leeyahay dhibaatooyin badan oo kale oo buuraha ay soo maraan iyo jid dheer oo biyaha noo soo maraan, inkastoo ay jiraan haddana hadda Ilaahay mahadii roobaaba yimid. Marka ifafaalo fiicana xagga biyahana ka socdo markaan kaaga warramo.
Midda kale, annaga xagga markaan ka hadla xagga horumarka, waxaan hormarinayaa xagga muxuu ahay waxbarashada. Maxaan degmada Fiilto waxaan Oromiyaan u doonan jirnay waagiga hore muxuu ahay waxbarasho, ilaa hadda ilaa qabale tuule hoosaad ilaa meel walba waxaa taagan macallinkii, waxaa taagan ardaygii, waxaa taagan waxbarashadii, waxaa taagan degmadii oo muxuu ahay kormeer ah, waxaa taagan gobolkii oo kormeer ah. Maasha Allah baanu leenahay. Waxaa naloo dhisay iskuul dugsi sara, waxaa naloo dhisay farsamada gacanta, alxamdulilah kollejka weynaa baa naloo dhisay, waxaa naloo dhisay alxamdulilaahi wax aanan soo koobi karin. Marka sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waxbarashada heer hoose ilaa heer sara maaragtay inaan si wanaagsan aan u haysanno oon u helnay baan leenahay. Waxaanu rajaynaynaa jaamacad unbaa noo dhiman, jaamacaddiina waa inoo soo socotaa, waanu heli doonaa saan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaa noo rabaa inaan ka hadla iyadana xagga biyaha. Meesha degmada Fiilto waxaa ka qodnaan jirtay war. Wartii muxuu ahay ururadii hore madaxweynaha Cabdi Maxamed ka hore waxaa ka lagu daray hal war. Warta iyadana dergigaa qoray, dergiga war uu qodayaa degmada Fiilta ee biyo ka cabi jirtay. War ururada nimankii dambe madaxweynayaashii dambe waxay ku dareen hal war oo kale, hal war oo kaliyay ku dareen. Labadii warood magaalada intaa la eg wax ku filnaan kara inaana ahayn, biyo nadiifa ma jirin. Alxamdulilah madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar markuu madaxweyne noqday waxaanu helnay biyogelin mashruuca ugu weynaa kililka shanaad, 95 kilomitir oo buuraley ah yaa biyona laga soo jiiday. Biyo nadiif ahan ku cabnaa degmada Fiilto. Alxamdulilah Ilaahay baan ugu mahadnaqnay. Degmo qabal kasta, tuulo hoosaad kastana waxaa laga qoday muxuu ahay barkadaa laga qoday, muxuu ahay waxaa jira hafaradhaamyo biyo celiska muxuu ayaa degmada Fiilta laga hirgeliyey. Maaragtay Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, laakiin mashaariicda iyo horumarkaana ninkaan ugu mahadnaqayna waa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa iyo inta wakiilka ka ahba waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay haddana oo kale inaan ka hadli rabaa caafimaadka. Caafimaadka waxaan leenahay maasha Allah indhoolo dab ah oon 10 sano wax arag, oon 5 sano wax arag, oon 2 sano wax arag yaa saaki maaragtay kutubka akhrisanay, buugga akhrisanay, alxamdulilaahi bahalka iska arkay, baabuur ku soo socda iska arkay, maaragtay lugtoodii ku socda oo musqusha tagaya oo maaragtay la jiidi jiro, gacmaha lagu wada jiro oo u baahnaa qof labaad inuu caawiyo. Maasha Allah baan leenahay waa horumarka madaxweynahayna noo sameeyey. Isbitaal weyn oo maaragtay loogu yimaada maaragtay meel kastaan yaa noo dhisan. Annagana alxamdulilaahi saakina maaragtay dhowr boqol oo qof oo indhoolo ah yaa indhaha looga fiiqayaa. Ilaahay baan ugu mahadninaynaa, laakiin horumarkaa waxaa noo keenay oon aaminsannahayna waa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumadda xisbigeenna Dimuqraatiga Shacbiga Soomaalida horseedka uu noo sameeyey yaanu taas ku helnay baanu leenahay.
Mashaariicda ay fulinayaan xafiisyada heer deegaan oo iminka ka socda degmada Filtu, horta kow waxaa ka ah TVET-ka. TVET-ka qiyaas guud marka aan qaadano 90% ayuu marayaa. Waxaan rajeynaynaa 2010-ka inuu shaqadiisa si functional u bilaabo, bulshada uga faa'iidaysato. Oo mashruuc runtii bulshadan degmada Filtu ku nool iyo agagaarka gobolka Liibaan oo dhan Maadaamay dad xoolo dhaqata yihiin oo aan markii horeeto 100% aan ka faa'iideysan waxbarashada aasaasiga ah, in ay ka heli doonaan xirfado shaqo oo lagu yareynayo saboolnimada. Taa waa mid aan xukuumadda iyo xisbigaba aan uga mahad celinayno, insha Allahna aan rajeynayno shacabku inay sidii loo baahnaa uga faa'iideystaan. Dugsiga sare runtii lama dhihi karo waa dugsi sare keliya, waxay xukuumaddu u diyaarisay ase college inay ka dhigaan, jaamacad camal inay ka dhigaan, laakiin iminka wuxuu noqonayaa dugsi sare maadaama collegekii kuliyaddii TVET-ka Filtu la sameeyey. Laakiin marka aad eegto wuxuu ka kooban yahay departmentiyada uu ka kooban yahay, labkii buu leeyahay, librarygii buu leeyahay, hoolkii shirarkuu leeyahay, kalaasyadii buu leeyahay. Aad iyo aad mashruuc aad u wanaagsan wey, laakiin hadda wuu dhammaaday 100%. Insha Allah waxaan rajeynaynaa xarigga in laga jaro xafiiska waxbarashada heer deegaan iyo degmada iyo gobolka anagoo iskaashanayna 2010-kana. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo inuu shaqadiisii bilaabo, isagu wuu dhammaaday. Mashaariicda kale ee heer deegaan ay fulinayeen ee sanadihii horeba la fuliyey, marka aynu ka eegno biyogelintan aan hadda ka sheekeynayna, Soora laga soo jiiday Sera oo jirta 95 kilomitir, oo iminka Filtu 95 bay u kala jirtaa. Waxay kaloo kasii howlgashaa laba qabale oo iyadana midna jiro 7 kilomitir oo Kulan la yidhaahdo, midna uu yahay Biifato oo biyogelintu ay gaadhay. Wuxuu ka howlgalaa mashruucan ilaa degmada Dheeka iyo degmada Filtu oo dhan. Wadooyinka dhexda kuwa ku yaala 5-tii kilomitirba wax ka yar ayay bulshadu ka faa'iidaysataa. Wuu dhammaaday, wuu howlgalaa, shaqooyinka ugu badan wuu qabtaa. Bulshadan iminka degmada Filtu ku nool biyaha ay cabtaa waa biyo nadiif oo ay ka heshay webigaas oo lasoo jiiday oo la kilingareeyey. Intaas oo substationo buu ku leeyahay, intaasoo waterpointi buu dhexda ku leeyahay, magaalada gudaheeda ilaa 12 waterpointi buu ku leeyahay, guri to house to house buu ku jiraa, haamo waaweyn buu dhexda ku leeyahay. Magaalada gudaheeda haan weyn oo 250 mitir cubic qaada ayuu leeyahay. Marka insha Allah anagoo rajeynayna intaan xafiiska biyaha iyo xukuumadaba codsi u geysana, maadaama ay ballaaratay degmadu, in haanhaantan ka weyn loo dhiso oo qorshaheeda aan ku darnay 2010-ka, xafiisyada ay khuseysana aan jecelnahay inay sidii loo baahnaa ay noola hirgelin doonaan. Haddana waxaan leeyahay waa bulshada wax weyn buu ka qabtay mashaariicda horumarineed ee dowladda deegaanka ay ka fulinayso. Midda heer degmo markaan eegno, waxaa ka jira waxyaabo badan oo sanadahan la qabtay baa jira. Dhaam baa jira 2008-dii la fuliyey oo koley aada iyo aada u wanaagsan, oo haddii insha Allah biyo ku filan ay galaan, maadaama sanadka horena ay abaar ahayd, sanadkan roobabka da-ayana aan rajeynayno inay noo bixin doonaan bulshada baahideeda ee dhinaca biyaha wax badan ka bedeli doona.
Maalinta noloshiyo jidka weeye loo maro, horumarin magaale intaad maanka gelisaan. Bulshoy, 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 hamuugaan. Bulshoy, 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 hamuugaan. Maarinta noloshiyo jidka weeye loo maro, horumarin magaale intaad maanka gelisaan. Bulshoy, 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 hamuugaan. Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Marka alxamdulilah, waxaan dhihi karaa wallaahi sidaasay hadda oo horumarkeena wanaagsan aad u wanaagsan yahay, aad u maxay ahayd aan si aan inaba caadi ahayn baan ugu faraxsanahay sida macnaha aan usaan u gaarno gumaysiga iyo dirgiga iyo balaayada iyo qashin kuley ninka soo gaaray noogaga sheekay iyo ninkan dabadeeda soo gaarniba Ilaahay baa naga bixiyo. Hadda dad oo isla hadda ha xaadirka ahna iyada ismaamul laga dhigahaay oo farxaddeeda suganaya ayaan hanay. Biyi maan lahayn, biyi baan helnay. Leer ma lahayn, leer baan helnay. Moobeello ma lahayn, moobeello baan helnay. Haddana hadda guryaheen waxaaba noogu sii rakabinba qasabadeena biyihii oo nin walba gurigiisa fadhigiisi kaga cabay maanta oon iska cabayn. Hadda intaanoo biilaan oo dhacayso hadda rafaad iyo silax qabdad waxaa jira kaydkii qasabada ay ka heleen ilaa hadda u wada kaydsan tahayba. Marka waxaan dhihi karaa taasayta maasha Allah.
Runtii wadadani waxay ka soo baxdaa Nageyle, waxay soo martaa degmada Dheeka, waxay soo martaa degmada Filtu, waxay ku dhammaataa Boqol Maayo, Doola Cadow bay martaa. Runtii waxay isku xidhaa afar magaalo, afar degmo oo gobolka Liibaana iyo Kilil Arati oo Nageyle ah. Waa wada weyn oo halbowle ah runtii marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada. Waa wado weyn oo halbowle ah. Dhinaca dhaqaalaha marka aan ka eegno, waxaa mara gaadiid badan baa mara.
Siyaabo badan baa dadku uga faa'iidaystaa, ganacsigii oo kor loogu qaadayo, dakhligii marka dhinaca laga eego, dhinaca kale qaadistii bulshada iyo adeegyadii uu bulshada ay u faa'iideynaysay magaalooyinkaas inay tu magaalo tu magaalo intay tagaan ay adeegyo ka helaan. Runtii wadada waa wada halbowle ah oo insha Allahu aan rajeynayno, kulley waxay ku jirtaa qorshaha sanadaha soo socda inay laami noqoto, laakiin hadda laftirkeeda iyadoo jay ah oo weliba in badan wax badan laga qabtay oo dowladda deegaanka iyo dowladda federaalku iyagoo iskaashanaya ay wax badan ka qabtaan, haddana waa wada halbowlaha oo wax weyn bulshada u qabata. Waxay isku xidhaa deegaanka Soomaalida, gobolka Liibaan iyo dalka intiisa kale. Waa wadada isku xidha weeyaan oo Kilil Arati meesha aan ka galno iyo gobolka Liibaan wadadana isku xidha. Waxay kaloo isku xidhaayoo gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaanna waa meesha iskaga xiran yihiin. Run ahaantii waa wado muhiim ah oo waxqabadkeeduna la arki karo. Gobolka Daawateeda kale waa iyadana gobolka Daawo laftirkeeda. Markaa labo saddex gobol oo Liibaan, Afdheer iyo Daawo iyo Kilil Arati oo Nageyla ah iyay halbowlo u tahay runtii isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo maciishada kala duwanba ay ka faa'iidaystaan.
Dhanka beeraha runtii waxaan leenahay beero badan oo xagga tafaasiska aad baan muxuu ahayte uga faa'iidaysanay. Dhanka tafaasiska waa ka faa'iidaysanay oo matooro badan iyo muxuu ahayte wax badan oo xagga kililka naga soo gaarayaa jira. Marka dhinacaas aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay, Ilaahay mahadii.
Dhanka biyogelinta horaan waxaa caqabado ku ahay korontada qooq ah oo 24 saac inkastoo ay tahay tiirisha la isticmaalay dhibaato ay ka jireen. Hase yeeshee hadda maadaama concrete lagu bedelayo, waxay u dhowdahay marka dhibaatooyinka dhammaala inay xalismaan dhanka biyo soo riixidii iyo layrkiiba la xiriirtay. Taasna hadda mashruuca ka socda oo waxaa lagu bedelahayaa tiirir concrete ah oo dhibaatada hore meesha ka jirtay oo tiirisha balolo geedahay lagu bedelaya ayaa jirta. Taas nafteeda isbeddel weyn horumarka inay ka qayb qaadan doonto ayaan rajaynaynaa. Dhanka kale ayadana waxaa ka jira TVET-ka la gebagabaynaya, mashaariic kale oo maxaan ku dhahaa horumarineed, warshado ayaa ka jira. Waxaa kaloo ka jira kaalimo shidaalo hadda gabagaba ah, dugsi sare oo hadda isagana sanadkan howshiisa bilaabaya. Marka alxamdulilah, horumarka sida maxaan ku idhahdaa waxa ka yar waaba iska yar yihiin. Asaasiga horumarka asaasiga oo dhammaalo in degmada la gaarsiiyey ayaan annaga aaminsannahay. Taana waxay inay sabab u tahay aan aaminsannahay horumarka iyo dadaalka aas ku tillaabsaday Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddiisa oo iswata, horumarkii ay ku tillaabsadeen mirihii ka dhashay qayb ka mid inay tahay ayaan aaminsannahay. Horumarkaa isaga ah waxa keliya oo ka harsan waa inay bulshadii lahaanshaheedii ay la timaada lasii adkeeyo. Horumar saaki wax indhaha ay qabanayaan waa horumarka ka jira degmada Fiilto iyo guud ahaanba gobolka.
Shacabka ku nool, midka wax bartay waxaan leeyahay sii wad waxbarashadaada. Midka lacagta haysta ee ganacsadaha ah waxaan leeyahay si ay u korto bilicda magaaladiinu ka qayb qaata dhismaha magaaladiina. Kan aan waxbaran waxaan kusoo dhaweynaya waxbarashada in ay ka faa'iidaystaan, ama midda dadka waaweyn ama tiifiidyada, iyaga oo faa'iidooyin badan. Hadda markaan ka hadlayno waxyaabaha ay dowladdu u qabatay microfinance oo kale, runtii anigu waxaan joogaa iminka 8 bilood, ilaa iyo 150 qof bay lacag amahiyeen, ugu yartahay 150,000, ilaa iyo 340 dumarana afar afar kun bay amahiyeen, ilaa 10 iskaashato oo kuwii dowladdu soo tababartay oo sida dhiig joojinta ah loo tababaray ee xirfadaha on-job training lagu tababarayna 10 iskaashato oo gobolka lacag bay siiyeen dadkii. Marka waxaa loo sahlay fursad ay kaga faa'iidaysan karaan awoodaha maalgashi ee degmadooda ka jira, marka inay intay kaalintooda ka qaataan ama dhinaca dhismaha ama dhinaca ganacsiga ama dhinaca horumarka inay uga faa'iidaystaan degmadooda waxyaabaha fursadaha ee ka bannaan. Ruux walbana door buu ku leeyahay. Hadduu ganacsi yahay door buu ku leeyahay, hadduu shacab yahay door buu ku leeyahay, hadduu ganacsade yahay door buu ku leeyahay, hadduuna wax barana door buu ku leeyahay, hadduu wax bartay door buu ku leeyahay. Ruux walba doorka uu ku leeyahay, oday ha ahaado, Haween ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, doorka ay ku leeyihiin. Weliba xitaa iminka fursado kale oo dowladdu siisay baa jirto oo dhalinyartii shaqo abuurka loo sameynayay 15 milyan qorshe ah bay dowladdu keentay in degmada Filtu la siinayo. Waxaa jira marka qof wax bartay oo badan, qof aan wax baran iyo qof aan wax bartay oo fursadii loo baahnaa aan helin oo degmada Filtu jira. Marka maadaama doorkii loo baahnaa dowladdu ka soo baxday, shacabkayga inay geestooda ay ka istaagaan oo ay dhinaca adag iska taagaan oo fursadaha ay haystaan ay ka faa'iidaystaan ayaan kula dardaarmaya shacabkayga.
Sidoo kale sanadahan dambaba waxay ka faa'iideysanayaan bulshadu adeeg bixintii waxa weeyaan microfinance-ga oo bajaajadan aad aragtaan, iskaashatooyin intay isugu wada xidhaan, mataqaanaa qof walba maxaad qaban kartaa intii la yidhaahdo, lacagtii intii la siiyo mataqaanaa ku shaqaysanayo, iskaashato intii la isugu xidhay sidii loogu talagalay ay ula garab taagan yihiin. Cid kasta oo wax qabsanaysana inay lacag daymiyaan diyaar ula ah si bulshada mataqaanaa dhaqaalaheeda iyo nolosheeda kor ugu soo kaco, oo qof walaayo qof shaqaysanaya oo waxa weeyaan nolol maalmeedkiisii la soo baxaya oo u noqdo. Sidoo kale bangigii oo isna online ah ayaa ka jira magaalada, official ah oo 24-ka saac shaqaynaya oo online ah ka jira. Bulshaduna waxa weeyaan dhammaanba wax baahihii loogu talagalay ka daboolaya, ugana faa'iideeya bulsho fara badan oo guud ahaanba gobolka Liibaan iyo cid kasta oo waxa weeyaan baahidii uu u qabay inuu ka fushado doonayaba. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsi haddaan idhaahno, dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada ka jirayay waa mid aad iyo aad u heer sarreeya, bulshaduna mataqaanaa ku dhiiran tahay, kalsooni iyo waxa weeyaan lahaanshana hantigeeda inay ugu ganacsato si xorriyada ay ka muuqato. Bulshada waxaan leeyahay kaalintii iyaga ku habboonayd in ay ka faa'iideystaan, hadday tahay magaalada bilicdeeda oo baahi badan ay u qabeen hadda ka hor in maswar baleenka u yimaado, sida hadda ay u dhiiran yihiin ee mataqaanaa wax uga bedelayaan ay u dhisayaan in ay sii laba jibaaraan. Hadday tahay mataqaanaa ganacsatada waxa weeyaan gobolka ama waxa weeyaan nawaaxiga mataqaanaa, hadday tahay ganacsatada u dhalatay gobolka Liibaan, dalka gudihiisa joogta iyo dibaddiisaba, hadday tahay qurba joogta, waxa weeyaan dhulkiibaa diyaar loo leeyahay oo la siin inay maal gashadaan bilicda magaaladooda, dhulkooda. Aad iyo aad fariinaan u gudbinayo u soo dhaweynayno inay kusoo dhiiranaadaan dhistaanna aan la doonayno weyaan.
Warshado meel meel dhexaadaho dibad looga maarmo, macunta caagiyo mid bir aba sameeya, waa maaraynta nolosho malaayiinan camal hay, malaayiinan camal hayn, xooga ay kaga macaasha.
Dhanka kale, door intee leeg ayay ku leeyihiin maalqabeennada u dhashay degmadani Filtu ee xarunta gobolka Liibaan horumarka xawliga ee ka socda degmadani Filtu, kuwaasoo maalgashiyo kala duwan ka sameeyey degmadani Filtu, hadday noqoto warshadaha waaweyn ee soo saara burka, islamar ahaantaasina loo dhoofiyey qaar ka mid a gobollada deegaankeena Soomaalida Itoobiya, kana mid a mashaariicaha waaweyn ay ka hirgeliyeen maalqabeennada u dhashay degmadani Filtu ee xarunta gobolka Liibaan?
Magacayga waa Cabdiweli Shire Yuusuf oo ah investor degan degmada gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Filto. Waxaan nahay rag walaalo ah oo degmada Filto degan oo ka kooban afar qof. Ilaa kuran yahay maalgelinta iyada ugu horreysay 2007-dii ayay ahayd markaan sameynay warshadaas daqiiqda sameysa ayaan ka furnay degmada Filto. Haddana waxaan ku jirnaa qorshooyin fara badan oo aan leenahay inaan horumarin ku sameyno degmadeenna, oo ugu horeyso inaan sameyno warshadaha yararka ah ee gasacadeeya khudaarta inaan sameyno, annagoo testi wanaagsan ku sameyneynaa waxa ka bixi kara deegaankeena ayaan beertaan oo asaasnay.
Dhinacaas kale waan idin geyn doonaa, waxaa ka jira iyadana kaalin shidaal oo iyadana meel fiican maraysa. Burka aan ama daqiiqda aan soo saarna maalintii waa 450 kintaal. 450kaas kintaalna waxaan u iibgeynaa sideed degmo oo deegaanka ka tirsan, sida gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan. Xoogga ugu badan gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan ayaan geynaa. Sideedaas degmona waxay ku yaalaan labadaas gobol. Waxaa igu dhaliyey baahida loo qabo daqiiqda deegaanka. Raashinka ugu badan ee maanta laga isticmaalo gobolkeena iyo gobolada dariska nala ahba, waxa ugu weyn ee laga isticmaalo waa burka ama daqiiqda. Daqiiqdana waagii hore waxaa laga keeni jiray Awaase iyo Addis Ababa iyo Nageyle noogu sokayso. Sidaa darteed waxa aan haysano inaan aan gashano deegaankayaga, dadkayagana aan ugu faa'iideyno, annagana aan ka faa'iideysano ayaa nagu dhalisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Dhowro Boolle Aadan. Halkaan aan ka shaqeeyaa warshadda burka. Ka hor nolol xubnaan haysanay, shaqo fiicanaan helnay hadda. Si fiicanaan u shaqaysanaa. Waddankan waa iska nabad, dhibaato ma laha. Macal dowladda ha ahaato, shacabka ha ahaado, waxba dhibaato ma laha. Hadda ka hor baadiyaan jiri. Waas taqaanaan kolba baadiye waas ogtihiin dhibka ka jira. Dadka oo maanta gaajada u babaktinaya ama oonka u baba'aya, Ilaahay baa biyihii webiga halkaa noogu keenay. Dowladda ayaad Ilaahay noogu soo midkeeyey, waan ku noolaanay. Ninkaa shaqaduu inta ku taagay waan ku noolaanay. Aadaan ugu mahadinaynaa, isagana gacantuu nagu hayaa. Waan ku taageersannahay. Halkan baan waaridiye ka nahay. Shaqo aad oo nolol wacan ayaan ku shaqaysanaa.
Anuu lele magahayka Hussein Yuusuf Dhigane alale, waxaana ku noola Fiiltu. Warshadan intaa laga joojiyana dhib iyo oon iyo rafaadna waan ka baxe. Ilmahaykaa lidoo aradaytaaba lidaba ya xaafadda magaalada haddaa biyo ka goo intaan ka dhaansanay, hamaal intaan ka helay, idayta waa barwaaqo, waa dhergantahay. Intaa warshadan warshad baraka qabta Ilaahay nooga dhig horta. Ninkii sameeyey iyo unada shaqaysanaynaba Ilaahay kor ha naga dhig horta. Iyo dadka ma aragtay mas-uuliyiintan hadda sharafta loo noo imaadaba ya warshadan aan ka dhirignan kulina oon ka noolaanaba. Kol hore koob tirtir ee koob dadow tirtir koob aseeya waxaanan ahayn. Hadda waanba ka bahanaba, warshadan soo galnay. Idana waa dhergan tahay, unana waan dhergannahay, waa rafaadka iyo dhibka iyo oonkiina waan ka bahanay. Hadda waxaan codsanayaa in sidan oo joogto nanoogu imaado oo ninkana loo iloobin, waxaasaan rabaa.
Warshado meel meel dhexaadaho dibad looga maarmo, macunta caagiyo mid bir aba sameeya. Waa maaraynta nolosho malaayiinan camal hay, malaayiinan camal hayn, xogga ay kaga macaasha.
Magaalada Filto ee xarunta gobolka Liibaan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ka qaybgelaya foorumka toddobaadka magaalooyinka lagu qabanayo magaaladaasi Gondar ayaa waxay hormuud ku tahay mashaariicaha waaweyn ee markaasi Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu ka hirgeliyey magaaladani Filtu, kaasoo ay kaaga muuqato in mashaariico mugle laga hirgeliyey magaaladani Filtu ee xarunta gobolka Liibaan, iyadoo ay mashaariicaha waaweyn ee ka jira magaaladani Filtuna ay ka mid yihiin kuliyadda tababarada farsamada iyo xirfadaha ee magaalada Filtu, kuliyaddanina ay u adeegi doonto guud ahaanba bulshada ku nool toddobada degmo ee gobolkaasi Liibaan iyo gobollada ay dariska wadaagaan. Biyogelin ballaaran oo laga sameeyey magaalada Filtu, kaasoo ay bulshada sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanayso laydhka 24-ka saac oo markaasi aan ahayn mid uu hakad ku jiro, oo ay bulshada sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanayso, kaasoo qayb ka ah kaabayaasha dhaqandhaqaale ee ka jira magaaladaasi Filtu iyo mashaariica mugle oo laga hirgeliyey magaaladaasi Filtu ee xarunta gobolka Liibaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeeni magaalooyinka toddobaadkan oo aan idiin soo diyaariyey inaan socodsiinaya anigoo Amiin Qaamuusa Kid. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna.
Maalinta noloshiyo jidka weeye loo maro, horumarin magaale intaad maanka gelisaan. Bulshoy, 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 hamuugaan. Bulshoy, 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 hamuugaan.
Inta noloshiyo jidka weeye loo maro horumarin magaale intaad maanka gelisaan. Bulshoy, bulsho, bulsho hamogaan. Bulshoy, bulsho, bulsho hamogaan.
Warshado meel meel dhexaadaho dibad looga maarmo, macunta caagiyo mid bir aba sameeya, waa maaraynta nolosha.